Garyaqaanada kale ah Maxamed Baashe Xuseen iyo garyaqaan Maxamed Maxamuud Guray oo la hadlayay telefishinka caalamiga Heesahan ayaa si weyn u dhaliilay qaabka xildhibaanada golaha wakiiladu uga doodaan oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022 oo golaha wakiilada hortaala.
Miisaaniyaddu waa mashruuc sharci oo dastuurku jideeyey in sanad sanad walba la horkeeno golaha wakiilada, waana wax kastoo maaliyad ku saabsan golaha wakiiladu awood Golaha Guurtida lama marinay, golaha wakiilada ansixinaya, toosna wuxuu u gudbaya madaxweynaha. Markaa mashruuca sharci waa mashruuc sharci oo waxaa u leeyahay golaha wakiiladu inuu ansixiyo kana doodo, laakiinse xeerku wuxuu sheegayaa waajibaadka kala duwan iyo qaabka ku imanayo, heerka uu soo marayo, hay'adda soo gudbinaysa, fadhiga koowaad ee miisaaniyadda, fadhiga labaad ee miisaaniyadda, fadhiga saddexaad ee miisaaniyadda, ilaa la ansixinayo miisaaniyadda. Qaabka loo maraya waa wax qoran oo lasla yaqaano. Waxna waa curfi oo curfigii kala duwanaya hay'adaha dowliga ay ku shaqeeyaan bay ka timid, waxna waa wixii qornaa. Marka xeerkan horta waxaa iskale samayntiisa dee waaxda fulinta oo wasaaraddii maaliyaddu ay u qaabilsantahay. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo ka duulaysa bajetka guud ee qaranka ee soo xaran doona sanadka 2022-ka ama sanadka soo socda ayaa waxay samaysaa odoros la yidhaahdo intee in leego lacaga ayuu qaranku heli karaa. Markaa sanadkii hore dakhligii la helay iyo ka iminka la heli doono ayaa laisku daraa. Kadib odoroskaa marka la sameeyo, waxaa la sameeyaa hay'ad kasta oo dowladda ka tirsan oo hay'adaha qaranka gebigooduba dee 6 bilood ka hor baa lasii diyaariyaa miisaaniyadda, oo hay'ad kastaaba sideeda ayay usoo qaadataa bal wixii miisaaniyadda ay ku kordhinayso, wixii laga bedelayo, kuwa laga yaraynayo. Markay wasaaradaha dhammaan soo wada martaa, hay'adaha madaxa bannaana loo soo gudbaa. Marka iyadoo soo martay dee jaranjarooyin aada u dheer ayay waxay soo gaadhaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu markay ka doodaan way ansixiyaan. Markay ansixiyaan bay usoo gudbiyaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa u qaabilsan guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaaluhu waxay daristaa miisaaniyaddan oo daraska ah ayay kala shaqeysaa wasaaradda maaliyadda ilaa intan hore ay ku dhex jirto doodan hore ee hay'adaha dowliga ay soo marayso. Guddida dhaqaaluhu markaa mashruuca sharci markay soo dhammaystiraan waxay usoo gudbiyaan golaha wakiilada. Shirguddoonka golaha wakiiladu waxuu si toosa markaas ugu qaybiyaa xubnihii golaha wakiilada inay bilaabantay doodii iyo doodistii miisaaniyaddu. Markaa miisaaniyadda qaranku waa mashruuc lixda gobol ee dalka Somaliland loogu talagalay in gobol kasta iyo degmo kastaaba ay la socoto ansixintiisa.
Sidoo kale labadani garyaqaan ayaa si weyn uga soo horjeestay in la siyaasadeeyo arrimaha mushahar kordhinta ciidamada qalabka sida ee Somaliland, oo ay xildhibaanada uga digeen ka hadalka arrimaha mushahar kordhinta ciidanka, oo ay sheegeen inay yihiin awoodda dowladnimo ee Somaliland ay halkaasi ku soo gaadhay muddada 30-ka sana.
Maanta waxay hor taallaa golaha baarlamaanka oo aynu ognaho miisaaniyaddii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu ee loo soo gudbiyey golaha baarlamaanka. Waxaa dee baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo. Markaa guddiga dhaqaalaha ayaa muxuu ahaayey ay shaqadoodii tahay. Xildhibaanada kale ee dee baarlamaanka ku jira, siday dee baarlamaanadu ay guddiyada u leeyihiin, guddi kastaaba uu shaqo gaara u leeyahay, inay dhammaantood dee iyaguna ay suuqa iyo meelaha kala hadlaan kolley ethics ahaan ma qurux badna. Waynanu ogno dee baarlamaankeenu waa uu cusub yahay, marka iyagana laylis fara badan baa ku jira, oo markaa xildhibaankii haddii uu dee miisaan isu yeeli waayo, waxaa inuu isku diro ayaa dhici kartaa dee ummaddii iyo dowladdii, oo dowladdii iyadiyo u heelan muxuu ahaayey dadkeeda. Tusaale ahaan dee ciidamadii iyo dowladdii oo kale uu isku dhufto oo ciidamadu u arkaan dee xildhibaan u hadlaya, marka taasina ma qurux badnaa. Sidaynu ognahay, haddaan ciidamada qaranka oo kale soo qaato, ilaa dowladdii Siilaanyo marbaa lasoo kordhinayay, marbaa lasoo kordhinayay, waxaana la kordhinayay wax qiyaasa oo imika waxaan maqalnay waxaa 20% baa ugu jira. Sanadkii hore way ku jireen, tii kasii horeysay way ku jireen, ciidamadiina way badan yihiin. Marka haddii aan idhaahdo 50 baan u kordhinaya, 60 baan u kordhinaya, de xagee ka imanaysaa? De constitutionkeenu noogu sheego 54 iyo 55ba waxay waajibaadka wuxuu qeexayaa iyo limitka ay dee golaha baarlamaanku iyo guddiga miisaaniyadda ay ku leeyihiin, taasoo ah golaha baarlamaankuna inuu ku ekaado oo daraska miisaaniyadda ee ay dowlad soo gudbiso. Waynu ognahay dhaqaalaheenu inuu dhaqaale aada u yar u yahay, oo weli ilaa maalintii aynu waddankeena bilownay ilaa maanta dee Miisaaniyaddeenu waa mushaharun. Waxa ay miisaaniyaddeenu ay 100% waa mushaharun. Wax ku jiraaba imika baynu bilaabaynaa in yaro development iyo hore marhaa. Marka inagoo wadan ah weli muxuu hayay ka tallaabsan kari weynay mushaharkeena, taasaaba alxamdulilahi dee aanay muxuu hayay aanay marnaba dee wixii dakhligeenii iyo kharashkeenii wixii ay isu dheelitiran yihiin. Aynan rajaynayno dee inuu sii bato de muxuu haye uu hankeenu mar kasta miisaaniyadaadu sii badataba dee hankaaga iyo dowladnimadaada iyo rajadaadu way sii wanaagsanaanaysaa.
Ugu dambayntiina labadani garyaqaan ayaa sheegay inaanay sharci ahayn in arrin hortaalla maxkamadda dastuuriga ah inaan laga hordhicin lagana hadli karin, xitaa haddii ay yihiin bay yidhaahdeen qareenno, xisbiyo, madax dhaqameeda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Wuxuu ka imanaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin garyaqaanada, ay ka mid yihiin madax dhaqameedka, ay ka mid yihiin culummada. In badan kuma arkin oo ka hadlaysa, laakiin madax dhaqameedka iyo dadka bulshada rayidka iyo dee mihnadlayaashii oo ay qareenadii kow ka yihiin ayaa horta arrinkaa inta ugu badan uu ka imanayay, oo qaar leh maxkamaddii dastuuriga ahayd in ay xaq inay qaado dacwaddan xaqba uma leh, oo qaarkood ay leeyihiin dacwaddii la gudbiyey xildhibaanadii hala soo noqdaan, oo dee dhawaaqii ugu dambeeyey ururka qareenadu ay soo saareen ay dee waxaan ku jirin mihnada sharciga oo ah qof dacwooday xuquuqdiisa inuu sharci yaqaanku yidhaahdo dib ula soo noqo dacwaddii, waxay ka waxay ka waxay kuma jirta mihnada sharci yaqaanka. Mihnada sharci yaqaanka waxaa ku jirta qofka inuu gaarsiiyo cadaaladda oo uu dadka baro in la dacwoodo, laakiin waxaa ka maqnaydba in dadka lagu yidhahdo ha dacwoonina, iska taga. Marka waa arrin ugu cusbeyd baa haydo ugubo in dee garyaqaana ay yidhaahdaan war yaan la dacwoone, dacwadda ha la iska daayo. Sidoo kalena arrin noo taalayba may ahayn xilliga doorashada la qabanayo iyo xilliga aan la qabanayn. Arrin dee annaga garyaqaan ahaan noo taalay oo la odhanayo 22-ka Noofembar saddexda xisbi qaran ee imika jira doorashada ha galaan, wax aniga shaqadeeda ahayd ma ahayn, laakiin shaqadeedu waxay ahayd in dacwaddaa taala maxkamad dastuuriga ah dhinacyada kala duwan ee ay ka dhaxayso anigu aan matelno. Marka haddii xildhibaanadii dacwadda gudbiyey looyar ay la socdaan iyo haddii dhinaca kale aan danaynaynba ay looyar la socdaan, waxay ahayd ururka qaranadu inuu ixtiraamo looyarada kala duwan dhinacyada oo shaqadii ay dhinacan u hayeen ee lacagta faa'iidada kaga qaateen ayna ka hadalin dee. Marka waxay noqonaysaa adigoo oo dee tusaale ahaan qof caafimaad oo mihnad caafimaad haya oo dee qofka gargaar cisbitaalkaaga joogo in kii gargaar haystay intuu ku yimaado ku yidhahdo dhakhtarka iskaga tag, waxba ma dhex yaallaan, ayay ka dhigan tahay.
Hadalka garyaqaanadani ayaa imaanaya xilli xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu sas ka muujiyey go'aanka maxkamadda laga sugayo.
Waxaan aaminsanahay inay ka aanay ka sarreysaba halkaa oo imaka si doorasho kastoo marka aynu galno sidii dee qarannimada Somaliland loo bilaabay kordhintan iyo dhibtan iyo waxa ay nagu keentay golaha guurtida aynu xoog ugu soo caanamaalnay. Odayaashu iyagu waxay isticmaalaan maanta haddii la yidhahdo mashaakilkan xaliya, iyagu waxay odhanayaan war madaxweynahowna aanu in kuu kordhino, war idinkana laydinku furi maayee, markaad meesha qabsataan muxuu ahaayey hadhow idinku xisbiyadii dib u fura. Dee waxaasina wax useless soo soconaya maaha oo waxaynu dee muxuu ahay mar walba halki haddana dhibti berri halkii unbay taagan tahay. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay lug holkan inuu ka yimi xagga sharciga oo loo baahan yahay. Muddaxileedku waa 5 sano, guurtidana waa 6 sano, xisbiyadana dee mooyi meel laynagaga soo tuuray oo kuwan imika 10-ka sano ay tahay, doorashooyinkiina waa 5. Waar bal haddii aynu shantaa sano muddaxileedka iyo shantaa doorasho, ma sanad kasta doorashaynu qabanaa? Dee waddankii ma dhaqaaqayo. Miyaynu isu geynaayo hal sanaynu ka dhignaa? Miyaynu kala qaybinaayo madaxweynahana gaar baynu ka dhignaa, inta kalena waynu isu geynaayo meel baynu ka dhignaa? Dee sidii waddankiina u noqdo, haa, dhiigbax badan u iman haa. Marka maanta haddaan taliyo ma madaxweynahan muxuu ahaayey dib u dhigaa, ma xisbiyadan muxuu ahaye dib u dhigaa, waxa weyan haddana dhibtii wuu taagan yahay. Marka mucaaradkuna hadda goraale waxay weerar ugu qaadaan in dantooda. Imika waxaad moodaa inay xagga dowladdu ka degan tahay oo iyagu dee indhatir caadiya muxuu ahaayey uun. Imika waxaan maqlayay iyagoo le, waxaan maqlayay garyaqaan Mubaarig oo kale oo leh ururadiina hala furo oo ururadii ha soo baxaan, saddexdii xisbi iyo ururadii.
Wixiiba doorashadana waa dastuuriyo, waktigeedii ha la qabto oo xisbiyadiina ha tartamaan, ururadiina ha tartamaan, wax macquula maaha. Laakiin in halkaa maanta aynu taagana wakti baa inoo hadhsane, sidii laysu waafajin lahaa waar shantaa sane mudaxileedkeenu haysano iyo doorashooyinkan, sidii in markaa amendment iyo reform loo baahan yahay, muxuu hayay xagga sharciga oo jaahawareerkan waxaa keenaya dee loopholekan soo baxaya, maxaa la sameynaya? Marka labadiiba way isdul saaran yihiin lix.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.